Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaana kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka telefishinka Kalsan oo aan idinkaga soo gudbiyey stuudiyahayga magaalada Muqdisho. Xubinta ciyaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa, hadduu Eebe idmo, xiriirka kubadda cagta ee FIFA oo 25 sano kadib ka shaqa bilaabay toddobaadkan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Xiriirka kubadda cagta ee adduunka oo kaashanaya xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed ayaa waxa uu bilaabay tababar la siinayo 300 oo arday Soomaaliyeed ah oo aada u dayar, kuwaasoo da-dooda ay udhexayso 6 ilaa iyo 12 sano. Waxaana lagu xareeyey dhalinyaradaasi oo laga soo ururiyey iskuullada ku yaalla magaalada Muqdisho, stadiumka weyn ee loo yaqaano Banaadir Stadium, mararka qaarna la ohan jiray Conis Stadium, oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Haddaba qaar ka mid ah ciyaaryahanadaasi Soomaaliyeed ee halkaa lagu xareeyay ayaa waxay dareenkooda ku muujiyeen farxaddooda, waxaana tababarka bixinaya macalimiin ajaanib iyo Soomaali isugu jira. Xiriirka FIFA sidoo kale waxa uu tababarka siiyey macalimiin Soomaaliyeed, kuwaasoo 5 cisho tababar u socday kadib xaflad ballaaran loogu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay si toos ula wareegeen tababarka dhalinyaradaasi Soomaaliyeed. Sanadii 1991-kii markii ay dhacday, Allaha naxariistay, dowladii hogaaminaya Madaxweyne Siyaad Barre ayaa waxaa Soomaaliya ay weysay xiriirkii caalamiga ahaa ee dhinaca kubadda cagta, waxaana xiriirka FIFA Soomaaliya howlgal dhinaca tababarista uu ka sameeyo ee dhinac ciyaaryahanada ugu dambeysay sanadii 1986-dii, xilligaas oo lagu xusuusto in xiriirka FIFA uu wax badan ka qabtay Soomaaliya. Macalimiinta Soomaaliyeed ayaa waxaa tababar lagu qaadi jiray wadamo ay ka mid tahay Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoona macalimiinta seminaaro iyo tababaro halkaasi lagu siin jiray, waxaana xiriirka FIFA dhiiragelin uu markastaba sii jiray xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdiqaadir Nuur waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada hadda tababarka uga socda Banaadir Stadium. Wuxuu dareenkiisa la wadaagayaa saaxiibadiis kale ee ku sugan garoonkaasi.
Waxaan taageeraa Manchester. Waxaan u taageeraa koox fiican oo siica waaye oo banooni si aad u dhisho. Waxaan ka taageeraa Van Persie.
Sidaad arkayseenba, wiilkaasi wuxuu sheegay inuu taageero mid ka mid a kooxaha ka dhisan Premiershipka waddanka Ingiriiska. Waxaa tababarada bixinaya macalimiin Soomaaliya ajaanib isugu jira, laakiin Ulrich Method waa macalin u dhashay waddanka Seychelles oo ka socda xiriirka kubadda cagta ee FIFA. Wuxuu sheegayaa Soomaaliya inay fursaddii ugu wanaagsaneed hadda haysato, islamarkaana ay samayn karto barnaamijyo ay ku horumarinayso dhinaca kubadda cagta.
Now we hope that the Somalian Football Federation, they can have a long-term vision or long-term program where they can bring this sort of activity all around the country, in fact, in as much region as possible. So touching as much kids as possible from 6 to 12 years old.
Macallin Soomaaliyeed oo caan ah oo dhinaca farsamada u qaabilsan xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegayaa, Mr Cawil Ismaaciil, in hadda dagaaladii sokeeye markii laga soo kabtay kadib ay rajo iyo hididilo fiican haysato Soomaaliya, waxaana uu sheegay in xiriirka kubadda cagta ay taasina ka faa'iidaysanayaan.
Somali youth, they are good in technique, but the problem that we have, since we are in a war for a long time, there is a gap. So in my point of view, I hope that the coming years we will be better because we have now get some stability and now we have grassroots course, so FIFA also helps us. So for the future, I hope that we will be one of the best in East Africa.
Walow Soomaaliya aanay ahayn tan iyo markii ay burburtay dowladii dhexe waddan xoogan oo dhinaca kubadda cagta meel fiican ka gaara, haddana waxaa jira ciyaaryahano Soomaaliyeed kuwaasoo sharaf iyo sumcad ka keenay wadamada caalamka. Waxaana ka mid ah ciyaaryahanka dhinaca orodka ku caanbaxay ee Mo Farax oo hadda u ordaya waddanka Britain, laakiin asalaan kasoo jeeda Soomaaliya. Cabdi Bile Cabdi iyo kuwo kalena tusaale ayaa laga dhigi karaa, laakiin sidoo kale waxaa xusid mudan in Soomaaliya ay ka qaybgelaysa mar kastaba ciyaaraha ka dhaca bariga bartamaha Africa iyo kuwa kale ee qaaradda Africa. Guud ahaan xubinta ciyaaraha warka telefishinka Kalsan oo aan idinkaga soo gudbinay stuudiyahayaga magaalada Muqdisho, islamarkaana kaamirada u hayay Ayuub Nuur Cumar, anigoo Cabdishakuur Shakran aad idiin soo jeedinayay, intaas ayaan ku joojinayaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.